Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabey, waatana sisintii markaan soo jarjarnay, sidan quruxda badan inoogu soo baxday insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin, dhadhankeedana inuu idin cajabin doono insha Allah, inaad wada baroobeyn doontiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Hodan Cooking and Beauty, waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid mubaarak insha Allah. Maanta waxaan noo bilaaban doono soo dhaweyntii ciidda insha Allah. Waxaa idin sidnaa sisin hab fudud oo casri ah loo karin doono insha Allah, ama loo sameyn doono. Nala socod wanaagsan, hal hal ayaa idinkugu soo sheegi doonaa habkaan u sameyneyno. Intaan oo sheeyaan u baahan tahay haddii Ilaahay yiraahdo. Markaasaas u socod wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawaada. Waxay u baahan tihiin sisinti, sokor, koobka sokorta ku cabiran lahayd ama miisaankaas, digsigii aan ku karin lahayn iyo kii aan ku walaaqi lahayn. Maasha Allah. Saxaabta, waa kana hadda sisintii aan bilaabi doonaa sameynteeda insha Allah. 300 oo garaam waaye, dukaamanka cuntada ka heli kartaan. Dabka ayaan marka hore ku shubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dabka marka hore waa inaad shidatid meesha ugu maaragta hooseyso, meesha ku xigto, dab yar oo maaragta aanan kaa gubin insha Allah. Kadibna aan walaaqi doonaa 5 daqiiqo, aan salooleynaa, salool ama wax kale ma garanayo lagu dhaho, laakiin waa salooli doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso haddii Ilaah yiraahdo 5 daqiiqaan saan ku wadeynaa. Dabkana waa dab dhexdhexaad ah insha Allah. Isla socod wanaagsan. Stepka labaad. Hadda waxaan soo walaaqnay 5-tii daqiiqo, midabkaasay noqonaysaa dahabi dahabi insha Allah. Aaday kugu soo carfi doontaa, waa dareemi doontaa inay saloolantay ama ay dubantay insha Allah. Markaas kadibna waa baaquligaan ku gedineynaa. Kadibna stepka saddexaad waana la socon doontaa insha Allah. Waa inaa walaaqa ka dhaafin inta ay saaran tahay dabka, waa inaad saas u walaaqdaa 5 daqiiqo. Waa kana asxaabay, hadda sokorta waxaa u baahan tahay halkaas koob oo aan buuxin oo sokor ah. Haddii kalo aadan koobka fahmi karin, waxaa sameyn kartaa, waxaa isticmaali kartaa miisaanka cuntada haddii uu ku yaalo. Koobka saasaa u saaranee, kadib halkaana taabanee. Markuu zero kuu noqdo, sokorta waa ku cabiran kartaa, waa 250 garaam. Kaasaa 250 garaam aa u baahan tahay, waa rubac haddii Ilaah yiraahdo. Ka sokorta waa soo qaadi doonaa. Sideen ugu shubi doonaa? Waa hal mar ma ku wada shubeysa sokortaan. Sokorta waxaa ugu shubeysaa tartiib tartiib. Dabkii aan sisinta kusoo dubnay waaye, wax yaraan kasii gaabinay maadaama digsigii uu kulul yahay, isla digsigii le waaye oo hore u kululaay. Dabka wax yaraa ka gaabinay, saasaa ugu shubi doonaa insha Allah. Markay intaas noo soo dhalaasho, haddana waan ku dari doonaa wax yar wax yar ilaa koobka insha Allah ujeediin aan kasoo dhameyneyno haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana asxaabay, saani usoo dhalaashay. Haddana wax yar wax yaraan ugu shubeynaa. Xoogaa sabaray kaa rabtaa insha Allah. Haddii aad dhahdid hal maraan sokorta kuwada shubayaa oo maaragta waan walaaqayaa, xoogaa waxaa macquul inay kaa gubato. Dhadhankan waxaa laga yaabaa in maaragta aysan sidii aa jecleed aysan kugu soo bixin, laakiin habka ugu casrisan ee ugu maaragta fiican ee sisinta u sameysan kartiin insha Allah habkan waaye. Mana la walaaqaayo, saasaa dhihi kartaa. Haddana saasaa leedahay, saas maaragta sida qof wax haadinayo kale inay kuu dhalaasho markaa rabtid, saasaa leedahay insha Allah. Ma walaaqi doono ilaa aan sisinta ku darno.
Waa kana saxaabey, ilaa markii lama walaaqin, maasha Allah. Wax kastoo loo sabro waxay noqonayaan wax qurux badan. Saasay usoo dhiidhiintay hadda. Marka waa walaaqi kartaa. Waxaan ku dari doonaa sisintii aan ku dari doonaa insha Allah. Waatana, bismillaah. Inta adigoo walaaqaysid ayaad saas ugu daraysaa. Waan ku dhameynay. Marka daqiiqada u qabsan doontaan 5 daqiiqo, 5 minute insha Allah. Asaan u walaaqi doonaa insha Allah. Waad soo tijaabin doontaan, waana ka heli doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Aada iyo aada u macaan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah Ilaah waxaan nooga rajeynayaa ciid inuu gaarsiiyo cafi iyo caafimaad biidni Illah. After 5 minute haddana waxaa idin tusi doonaa stepka ugu dambeeya insha Allah. Laakana asxaabey, hadda 5-ta daqiiqaan soo walaaqeyna, maasha Allah. Saasay isku qabsanaysaa, geesaha wixii kaaga dhigdhig waa fujinay. Markay aragtid inay saas kuu kaa qabsatay insha Allah, hadda waa gedineynaa, kadibna waa fidin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Meeshan saliidaa soo marsanay insha Allah, saliidaa noo marsan Ilaah yiraahdo. Saasaan u gedinay kaakaasaa. Runtii aaday u kulushahay, iska ilaaliya insha Allah. Marka waa fidineynaa, kana laba xiyaan soo qaadaneynaa. Waxaa lagaa rabaa inaad u fidisid si yar oo taxadar leh insha Allah, si aysan kaaga burburin. Waa tuugtuuga, ma fahanti? Iska tuugtuuga, wax macaanaa kasoo bixi doono insha Allah. Si yar oo degan aan u fidineynaa insha Allah. Kaa fidinta kusoo dhameynana waa idin tusi doonaa habkaan u jarjareyno haddii Ilaah yiraahdo, laakiin saasaa kusoo wada. Weli waa fidineynaa insha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si isla eg insha Allah, culeysna ahayn, khafiif zaa-idan inaan ka dhigin. Mar walba waa isku soo ceshanay haddii Ilaah yiraahdo. Si siman aan u jari doonaa. Saanaan usoo jarjarnay marka insha Allah haddana saanaan u jaraynaa. Saasoo kale halkaas iska dhigay, si fiifi ah u jaranay haddaa rabtid, haddaa rabtidna kuuskuus, sidaa adiga jeceshaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabey, waatana sisintii markaan soo jarjarnay, sidan quruxda badan inoogu soo baxday insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin, dhadhankeedana inuu idin cajabin doono insha Allah, inaad wada baroobeyn doontiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.